Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada SSTV. Magacaygu waa Nuur Maxamed Cabdi. Barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa ama aan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana xayiraadii la saaray Jubbaland iyo meesha hadda xaal marayo. Jubbaland oo lafteedu sheegtay inay dib u dhigtay caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland. Waxaa kale oo barnaamijku intu socda aan ku eegi doonaa, haddii Rabi qadaro, madaxweynaha Puntland oo isaguna mar u saxaafadda la hadlayay ka dhawaajiyey in uu ka qeybgeli doono caleemasaarka ka dhici doono magaalada Kismaayo sida la sheegay, isla markaasina ka hadlay arrinta xayiraadda. Sidoo kale waxaan barnaamijka ku eegi doonaa xisbiyada mucaaradka ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana xisbiga UDP iyo weliba Himilo Qaran, oo iyagana la sheegay maalmihii ugu dambeeyey in magaalada Muqdisho ay shirar uga socdeen. Arrimahaasi oo dhan waxaa isha ku hayay oo aan ka wareysan doonaa Bare Ilka Case. Bare, soo dhawow. Waxaan ku bilaabeynaa arrinta dhinaca Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni shalay mar uu la hadlayay saxaafadda wuxuu ka dhawaajiyey in maaragtay uu Kismaayana tegi doono, arrinta xayiraadda Jubbalandna si gaara uga hadlay. Bal muxuu ka hadlay oo maaragtay aada faahfaahin naga siin kartaa?
Aada umahadsan tahay, Nurow. Dabcan waxaan filayaa dee Soomaaliya siyaasaddeeda maalmahan waxyaabaha aadka loo hadalhayay bay ahayd, warbaahinta caadiga ahaa iyo weliba warbaahinta bulshada ama warbaahintan ay bulshada ku xiriirto. Haddii aan ku bilowno falanqeynteena dhankaas iyo Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni waraysi ayuu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA da, oo waraysi khaasa ka qaaday oo ku saabsanaa arrinta DP World iyo arrinta Jubbaland. Waxyaabaha ugu muhiimsan bay ahayd arrinta Jubbaland oo wax laga weydiiyey xayiraadda saaran iyo in uu ka qeyb galayo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Arrimihii ugu muhiimsanaa ee waraysigiisa lagu weydiiyey bay ka mid ahayd. Markaan ku horeyno dhanka xayiraadda la saaray, wuxuu sheegay in hawada Soomaaliya aysan ahayn dukaan uu qof iska leeyahay, oo ay muhiim tahay in sharci lagu maamulo, dadka Soomaaliyeedna qof kasta uu xaq u leeyahay in uu ka tago meesha uu Soomaaliya rabo. Arrintaas oo dabcan maalmahan ahayd xayiraadii sarreyd Jubbaland oo aadna looga hadalhayay guud ahaan gudaha Soomaaliya iyo weliba deegaanada Soomaalida ku nooshahay. Dhanka kaleete, madaxweynaha Puntland waxaa la weydiiyey in uu ka qeyb galayo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Su-aashaasi oo u dhigmaysay in uu ka mid ahaa ama ay saameysay xayiraadii ama in la joojiyo
Macnaha dadkii ka baaqsaday.
Wufuuddii ka qayb galaysay ee ay saameysay xayiraaddii lagu soo rogay. Wuxuu sheegay inuu ka mid ahaa oo uu ka qayb galayo caleemasaarka madaxweyne Axmed. Markaas wuxuu hadalkiisa u dhigay: "Aniga iyo Puntlandba waan ka qayb galaynaa caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland." Dowladda federaalka Soomaaliyana wuxuu ugu baaqay in ay xayiraadda ka qaado shacabka Jubbaland oo
Marka isagu ma dabcan sidaan la soconno siyaasiyiin ay ka mid yihiin maaragtay madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya, gaar ahaana Sheekh Shariif oo kale, ayay saameysay xayiraadaas iyagoo Kismaayo iman lahaa si ay calamasarka isagu. Marka ma dadkaas ka mid ahaa ay saameysay?
Dabcan ha, mufuudii tagi lahayd buu ka mid ahaa ee lagu casuumay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Wuxuu sidoo kale ka hadlay arrintii xayiraaddii Sheekh Shariif, oo uu sheegay in Puntland ay war-saxaafeed ka soo saartay arrintaasi, ayna aada u cambaareysay in xayiraad lagu soo rogo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo madaxweyne ka ahaa dowladda ku-meel gaalka ahayd. Marka uu ka hadlay guud ahaan arrintaasi, caleemasaarkana wuxuu sheegay inuu ka qeyb galayo, hawadana si toos uga hadla ayaa.
Wagaag, aad baad mahadsan tahay. Jubbaland lafteedu shalay qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay dib u dhigtay caleemasaarkii, inkastoo qoraalkaas aysan muddo ka muuqanin, haddana xilli maa la filan karaa in dib loo muddeeyo?
Waa runtaa, Nuurow. Shalay wasaare maxay ahayd Jubbaland waxay soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegtay in caleemasaarkii uu dib u dhacay, taas oo lagu sababeeyey xayiraadii lagu soo rogay diyaaradihii iyo wufuuddii aadi lahayd Kismaayo oo ka qeybgali lahayd caleemasaarka. Waxaan ogeyn dowladda federaalka Soomaaliya in ay horey dabcan ay u bixisay amar ah in diyaaradaha ku socda Kismaayo dhammaantood ay soo maraan Muqdisho. Amarkii maalin dhowtaa ka dambeeyey isagana ay ahaa in diyaaradaha Kismaayo aadaya ay 24 saacadood ka hor ay kusoo wargeliyaan wasaaradda duulista hawada Soomaaliya.
Waxaa ku xigay maalintii ku xigtay ahayd in la joojiyey gebi ahaanba oo aysan jirinba wax u duuli kara Kismaayo. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya shalayto qof mas-uul aha oo dabcan filaya inuu ka mid ahaa hay-adda duulista hawada uu sheegay inaysan jirin arrintaasi iyo wax la joojiyo oo duulimaad aha oo Kismaayo aadi lahaa. Arrintaasi dad badan ay ku tilmaameen in ay dee dowladdii kala hadlayso, maadaama amar hore uu soo baxay oo lagu mamnuucay in Kismaayo ay diyaarad tagto, haddana dowladdii ay sheegtay inaysan arrintaasi mamnuucin. Jubbaland arrintaa way ka hadashay, waxayna sheegtay in caleemasaarka oo 26-ka ahaa dib loo dhigay, sababtuna ay ahayd xayiraaddii lagu Wufuuddii kasoo qayb
Xayiraadda la saaray, waayahay. Waayahay, haddii dib loo dhigay, tusaale ahaan muddadii hore ee la mudeeyey maanta ahayd oo 26-ka bisha, dabcanna dib buu uga dhacay, inkastoo muddo aan la sheegin. Haddii dowladda federaalkuna waxay sheegtay markii hore go-aankeedii ay soo saartay wuxuu ahaa ilaa 26-ka laga gaadhay in maaragtay 24 sac ka hor diyaaraduhu ay codsi ay soo gudbistaan 26-ka, laakiin wixii ka dambeeya ay maaragtay Xamar la soo marayo sidii hore caadiga ahayd lagu sii socon doono. Maadaama oo caleemasaarka hadda dib loo dhigay oo laga yaabo in maaragtay ama 27-ka ama 28-ka ama 29-ka ama 1da bishaba loo mudeeyo, ma laga filan karaa dowladdu in maaragtay dowladda dhexe in haddana ay go-aan kale soo saarto oo ah maaragtay in ay sii socdaan
Xayiraaddii.
Xayiraaddii, mise 26-ka oo maanta ay ku ekaan kartaa?
Dabcan maanta waa 26-kii, waana markii kolley ay ku ekayd amarkii duulimaadyada lagu joojiyey Kismaayo tegi lahaa. Lama ogo in dowladda federaalka ay sii dheereyn karto iyo in maanta uu ku ekaan doono oo la qaadi doono xayiraadda in diyaarado Kismaayo ay tagaan. Laba arrin, laba midba way dhici kartaa: in go-aanku maanta uu ku ekaado oo sidii hore ay noqoto oo diyaaradihii ay Kismaayo imanaya ay Xamar soo maraan oo sidii caadiga ahayd ay noqoto, iyo in dowladda federaalka ah iyadoo diidan caleemasaarka Axmed iyo wufuudda ka qayb galaysa inay sii dheereyso oo ay dhici kartaa, maadaama amaradii haddaba ujeedadu ay ahayd in caleemasaarka Axmed lagu hakiyo oo lagu carqaladeeyo.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Saan la soconno intii ka dambeysay markii la xayiray diyaaraddii uu soo raaci lahaa, la hakiyey aan idhaahdo, diyaaraddii uu soo raaci lahaa Shariif, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, haatanna ah guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran. Intii xilligaa ka dambeysay dabcan isaguna shir jaraa'id buu qabtay Xasan Sheekh oo isaguna UND, muxuu ahaa, UDP xisbiga la yidhaahdo isna madax ka horeyna usoo noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Labadooduba maaragtay shir jaraa'id bay qabteen oo ay kaga hadleen arrintaas iyo siday uga xun yihiin. Intii ka dambeysayna waxaa soo baxayay in kulamo gooni gooni ah ay leeyihiin. Arrintaa maxaad kala socotaa oo ilaa iyo hadda wax xoga aad naga siin kartaa?
Nuur, waad mahadsan tahay. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waa laba madaxweyne oo Soomaaliya soo maray. Sheekh Shariif waa dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Doorashadii markay dhacday si aad u qurux badan oo habsami leh ayuu xilkii ugu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii 2017-kii markay dhacday isagana wuxuu si habsami leh oo qurux badan uga wareejiyey madaxweyne Farmaajo oo markaasi la doortay. Doorashooyinkaasi waxay astaan u ahaayeen Soomaaliya sida ay uga soo kabanaysa dhibaatooyinka ka dhacay, iyadoo oo Soomaaliya dhibaatooyin fara badan ay kasoo dhaceen oo 30kii sano ugu dambeysay in badanna dowlad la-aan ay jirtay, intii ka dambeysayna dowlada iska tabaryar ay jireen. Haddana dad badan maysa filan in saa qaab saa u qurux badan uu madaxweyne laga guuleystay madaxweynaha kaleeto intuu u qiro oo xilka ugu wareejinayo. Laakiin waxay noqotay casharo la bartay bay noqotay. Sheekh Shariif waan ogeyn in laga xanibay. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale wuxuu ka mid ahaa wufuudda ka qayb galaysay caleemasaarka Axmed oo isagana imaan lahaa. Dee dabcan waxaa isagana saameysay tii Shariif.
Isna way
Shariif wuxuu noqday cashar buu u noqday iyo tusaale yuu u noqday madaxda kaleete iyo wufuudda kaleete, maadaama Shariif la joojiyey.
Aad iyo aad.
Dee nin walba waa quus qaatay, go'aanadii dowladda federaalkana way sii adkaadeen. Waxaa jira markaa dabcan kulamo way jireen maalmahan Muqdisho, dee kolleyba warar fara badan oo dhanka siyaasadda kasoo baxayay. Sheekh Shariif waa madaxweyne hore, dad oo beeshiisa ah oo ciidan ka mid ah dowladda yaa jira. Wararka qaar waxay sheegayaan nin ka mid ahaa saxaafadda oo aan wada sheekaysanay wuxuu ii sheegay in guriga Sheekh Shariif ay uga tageen ciidan fara badan oo dowladda ka mid ah oo beeshiisa ah oo weliba qoryo waaweyn haysta. Haddana Sheekh Shariif waxyaabaha aadka loogu ammaanay waxay ahayd inuu xakameeyey ciidamada dowladda ku jira ee beeshiisa ah.
Oo uu ka hor istaagay in wax godooda ay sameeyaan. Waxyaabaha aadka loogu ammaanay bay ahayd. Waxaa jira marka warar sheegaya in ay isbahaysanayaan dhammaanba axsaabta mucaaradka iyo xisbiyada oo mar dhow laga yaaba in ay kulan ku yeeshaan Garowe, kulan ballaaran, taasi oo fursad u siinaysa cid kasta oo mucaarad ku ahay dowladda Federaalka Soomaaliya inay ka qayb gasho oo halkaasi uga faa'iidaystaan in dowladda ay dhaliilaan oo wix alaala wixii dulduleel ay ku tumayaan ay halkaasi kusoo bandhigaan. Kadibna waxaa laga yaaba dabcan in
Sheekh Shariif oo kaleeto inta badan waxaa lagu tirin jiray in maaragtay uusan mucaarad ku ahayn dowladda iyo maaragtay habka dowladnimada Soomaaliya iyo madaxda hadda joogtaba. Inta badanna xitaa dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud isaga ka dambeysay ma uusan dadka maaragtay mucaarad ku ah kamid muusan ahayn. Inta badan waxyaabaha lagu amaanay ka mid ahayd. Hadda maalinta shirki jaraa'id uu qabtay xayiraadiis kadib si kulul buu u hadlay. Inta ka dambeysana waa kan maaragtay in shirar gooni gooni ay socdaan la sheegayo. Maxaa dowladda ay u geysan karaan oo dhibaato ah haddii maaragtay ay isbahaystaan ama Shariif oo maaragtay kolkii hore banaanka ka joogay xisbiyadan inta badan dowladda dhaliila oo hadda kusoo biiro?
Su-aashaas intaan usii gudagelin, Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin xoogaago laba shaksi oo yaraha kala duwan. Tusaale ahaan, Xasan Sheekh Maxamuud hal sano iyo bilooyin markii uu xilka wareejiyey oo waddankan uu ka maqnaa uu kusoo laabtay, waxaa la sheegaa in uu bilaabay in xisbigiisan hadda uu ka aasaaso magaalada Muqdisho, taasi oo marar badan dadku ay ku dhaliilayeen in uu waqti siin waayey dowladdii, isaguna uu lahaa anu dalkan weligii meel laguma bixin, hal sano iyo bilooyin baan hadda ka maqnaa, in macnaha aan xilkii wareejiyey oo dowlad kale ay dhalatayna intaan wadankii ka tagay qaxooti u noqon mahayo, wadankay ka carar mahayo. Wadankan wuxuu yidhi in badan baa ani aan joogo aan kusoo bartay oo aan waxa weeye waqti badan geliyey. Laakiin Shariifka waxa uu ahaa qofka keliya inta badan aan dhaliisha dowladda la soo istaagi jirin warbaahinta iyo goob fagaara ah, marka laga reebo maalintii dhaweyd. Waxaa jirta mar aan filaya inay ahayd caleemasaarkii Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, dhacaysay, oo erey kaftan ahaa oo dowladda ugu dowrxulayay, jawaabna u ahayd erey hore uu madaxweyne Farmaajo isagana uu mucaaradka ugu yar hoos ugu yar dhigayay in ugu jawaabayay ay muuqatay. Laakiin shirkii maalinka dhawta uu qabtay oo xayiraadiisa ka dhashay oo weliba hadalla yaraha adag uu adeegsanayo u muuqday mid ka yar xanaaqsanaa, waxay ahayd markii hadda koowaad ee intuu si publiga ama uu fagaaro soo istaago, warbaahinta uu la hadlo, dowladda uu dhaliilo. Taasina waxay ka dhalatay go-aankii ay dowladdu qaadatay. Waxaa jirta iyadana arrimo jiray oo ahaa in Sheekh Shariif uu la socday diyaaradda Turkish Airlines oo Muqdisho soo caga dhigata 8:30 subaxnimo. Sheekh Shariif markaas Kismaayo u socday, waxaa la geeyey qaybta VIP da. Isagoo halkaasi jooga waxaa soo maray oo goobta yimaada garoonka madaxweyne Farmaajo oo isagana ku socday New York, oo shirka Qaramada Midoobay uga qeyb galayay.
Maraykanka,
Wararku waxay sheegayeen in madaxweyne Farmaajo ay salaameen isaga Sheekh Shariif. Amarka uu bixiyey madaxweyne Farmaajo uu ahaa inuusan Shariif tegin Kismaayo oo laga hor istaago si uusan uga qeyb gelin.
Laakiin xogtaasi ma bislaamana.
Xogtaas way jirtay dabcan, waayo madaxweynuhu waa waxaa weeye waa madaxweynuhu waxaa weeye waa qofkii ugu sarreeyey ee dalka
waddanka waa run.
Wasiir go-aan uu soo saaray madaxweynuhu waa uu burin karaa, joojina waa u dhihi karaa, waayo madaxweynuhu waa qofkii ugu sarreeyey ee dalka waaye, amarkiisuna wuu hirgalayaa. Kadibna waa kii markii hore xayiraad keliya oo saacado kooban, lakiin markii dambena waa kii guud ahaanba la joojiyey duulimaadyadii.
Duulimaadyadii.
Madaxweynuhu arrintaas haddii uusan isagu ku raacsaneyn oo uusan ku qanacsanayn, waa uu joojin karay, waa uu dhihi jiray go-aankaas ha laga laabto, hana la fasaxo madaxdii hore Sharaf iyo karaamay mudan yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad baad umahadsan tahay, waa yahay.
In loo fasaxo oo ay dalka meesha ay uga safrayaan.
Waa hagaag, aad baad ugu mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa, dabcan mucaaradka dowladda marka laga hadlo, inta badan qofka ugu culayska badan ama ugu codka dheer wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta hadda arrimahan ay dhacayeen, dabcan aada ugamuna dhex muuqanin warbaahinta. Ma la is odhan karaa ciyaartan wuu ka jifa hadda isagu?
Waa runtahay oo Cabdiraxmaan marka hadda laga soo tago madaxdii hore, wuxuu ahaa ashkhaasta ugu hadalka dheer ama ugu afka dheer ama warbaahin la hadla ama baraha bulshada wax kusoo qoray ee dowladda dhaliilo ka mid ahaa.
Shakhsiyan ma arag hadda qoraallo uu soo qoray oo arrintan uu uga hadlay. Mana fahmi karo, laakiin laga yaabo kolley inuu ka hadlo, laga yaabo oo anu aan arag, laakiin kolley in lama dhacsano. Waxaa laga yaabaa in haddii uu aamusan inuu leeyahay waxaan ay haystee bal arka idinkuba.
Marka in uu qoladii hore kolka hore banaanka joogtay iyo dowladda hadda isu yardeynaya.
Isu yardaynaya laga yaabaa uu leeyahay bal wixii adig ku haystayna Lagula arko.
Ila arag.
Marka hadda guud ahaan dadku waxay leeyihiin dowladdu in caburintan iyo madaxdii hore oo ay ka hor istaagto safarro ay dalka qaybo ka mid ahaa ku tagaan inaysan wax soo kordhinaynin, aan ka ahayn in mucaaradku uu sii xoogaysto, dowladdana waxaa weeye iyadana aada loo dhaliilo, dhammaanba inta kasoo horjeedana ay isbahaystaan. Jubbaland oo kaleete dee arrintan oo kaleete iyada waxaa weeye way soo dhaweyneysaa oo in dee federaalkii la dhaliilo oo la arka duleelada ay leedahay iyo go'aanada ay gaarayaan madaxdii hore oo kaleete loo geysto oo kaleete iyaga arrintaas.
Okay, arrintan hadday sidan kusii socoto, marka ijiid iyo ijiidan ay ku socoto, dowladdii dhexana ay meel taagnaato, qolyo kale mucaaradka iyo Jubbalandina ay meel taagnaadaan, maxaa laga dhexli karaa?
Wallaahi dee xalka horta wuxuu ku jiraa un wadahadalka iyo in laysu tanaasulo ku jiraa. Madaxda federaalkana in ay fiiriyaan danta guud iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, oo tusaale ahaan hadda markaan fiirino oo kaleete Jubbaland oo kaleete, waxa koobaad ee dowladda federaalka ahaa ay xoogga saaraysa meesha uu ka baxo waxay ahayd Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Marka iyada oo shaksi fiirinaysa oo shaksi meesha inay ka saarta rabta, shacabkii dhannaa ee Jubbaland in dhibaato intaa leeg loo geysto ma qurux badno. Waana arrin saameyn fara badan ku yeelatay wey. Hadda waxaa la sheegayaa in ay gabaabsi ku dhow yihiin isbitaaladii ama xarumihii caafimaadka daawooyinka yaalay, oo xitaa hay'adihii Qaramada Midoobay ee ka howlgelayay ama hay'adihii samafalka ay Kismaayo ku xayiran yihiin oo aysan aadi karin Xamar, kuwii dawooyinka soo qaadaysa sidoo kaleete. Marka saameyn fara badan baa ka dhalatay arrintan dowladda iyo mucaaradkana. Dee kolley mucaarad kolleyba wuu jiri, dowladdana way jiri, laakiin mar kasta in isu tanaasul la sameeyo, dowladda iyadaa waddanka xukunto awood leh ay dadka u tartiibiso, qofkana xorriyad la siiyo oo afkaartiisa iyo inuu waddanka meel ka mid ah u aado inaan la carqaladaynin oo aan laga hor istaagin oo dadka la isu fasaxo, waa arrinta ugu qurux badan waaye. Dowladduna ay marar badan go'aano adag oo ay qaadanayso oo dhibaato keenaya iyo saameyn bulsho keenaya inay ka yar fiirsato aad bay u qurux badnaan lahayd.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaanba barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Barre Ilka Case, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nuur Maxamed. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.